Garaad Xasan Kaariye.
Magaca?
Garaad Xasan Kaariye. Aad iyo aad u mahadsan yihiin dhammaan bahda Goobjoog iyo kasoo qaybgalayaasha.
Focuska adinku idin saaran yahay.
Sax waaye. Nala kaalmey.
Waxaa halkan ka salaamaya marka koowaad mudanaha xildhibaan laga soo doortay gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, mudane Jeesow. Sidoo kale waxaa salaamaya xildhibaanada mudane Xaniifa iyo sidoo kale mudane Maxamed Sheekh Xasan. Dhibaatada Beledweyne ka jirta qof walba uu ogyahay, wax hadda laga sheekeyn kara ma ahan. Qof walba oo caqli lana wuu u jeedaa xaaladda meeshay marayso. Kaliya maanta in wax laiska weydiiyo uma baahna, waxay u baahan tahay gargaar degdeg ah oo yacni aan u baahnayn yacni iska daba wareeg iyo yacni in wax isku turtuur uma baahno. Inaan talo soo jeediyo, hal talo iyo hal su'aal bisaa qabaa oo xildhibaanka su'aal weydiinaya iyo hal talo. Talada soo jeedinaya waxay tahay gobolka waxyaabaha hadda uu u baahan yahay degdega ah oo ah ay ka mid yihiin yacni caafimaadka, maadaama dadka yacni meesha biyo ay gaareen oo cudurrada ay ka dhalan karto duumada iyo wax noocaas ay ka dhalan karaan, yacni keliya dowlad aan loo fiirsanin ee dadka yacni daawooyinka farmashiyaasha ku hayo ay daawada geeyaan halkaas ayagoo si mutadawacnimo ah u geynaya, maadaama daawooyinka ay aad muhiim yihiin. Sidoo kale warshadaha biyaha sameeya waxaan kula dardaarmi lahaa sidoo kale biyaha caafiga inay geeyaan, maadaama biyo nadiif saaid loogu baahan yahay, biyahana musqulihii ay isku darsameen iyo biyihii kaloo caadiga ah. Sidoo kale dadka magaalooyinka kale u dhow Beledweyne inay dharka geeyaan, maadaama dad laga yaabo qof walba labada shay uu watay inuu ilmihiisa ama asiga uu ka soo tagay, dharka cusub iyo dharka duuga labadaba inay dadkaas ay u baahan yihiin. Sidoo kale cuntooyinka fudud, biskuutka, timirta iyo cuntooyinka canaha aan kariska aan u baahnayn, sidoo kale wax loo baahan yahay, maadaama dadkaas uma baahno wax yacni hadda dib loo karinaya inaysan u baahnayn sidaa filaya. Sidoo kale waxay u baahan yihiin teendhooyin, maadaama guryahooda ka soo guureen. Sidoo kale marakaneecana way u baahan yihiin. Halkaas waxaan u gudbayaa dardaarankayga iyo baahiyaha hadda degdeg loogu baahan yahay. Markaan taas ka soo tago, su'aashan xildhibaanka weydiinaya waxay tahay, hadda wuxuu ka dhawaajiyey waxaan magaalada u tegi weynay sabab la xiriirta yacni aeroboorka. Dhibaatada ugu weyn magaalada, dhibaatada meesha ka jirta, hal dhibic oo roob haddii garoonkaas wuu hakanayaa oo wax shaqo kama jirto. Laga yaabo Guriceel in ama degmooyin kale u dhow in yacni ay ka soo tagaan. Marka wuxuuna dee ka dhawaajiyey xildhibaanka Kheyrlaasi Hirshabelle wax yacni qorshe ah oo fatahaadaan ay ka sameysay oo ama injineer ay u diyaarisay ama waxa ay soo qoratay oo ay dhahday dowladda waxaas u baahanaya ma jirto. Marka xildhibaanka waxaa weydiin lahaa asiga khaasatan, maadaama deegaan doorashadiisa ay tahay Hirshabelle ama deegaanadas laga soo doortay, ma kala taliyey madaxweynaha iyo dadka kale, ma kala taliyey qaabkii yacni waxay u dhici lahaayeen iyo lacagta ku bixi lahayd ama injineerada yacni loo raadin lahaa, ama inuu yacni xitaa dad kale oo biyo xireen hadda kahor hor loosoo sameeyey ma soo daraaseeyey, ma fiiriyey, ma kala taliyey?
Aad u mahadsan tahay.
Midaasaa weydiin lahaa.
Su'aal aad u fiican oo la fahmi kara waaye. Gabadhaas aan siino, kadib wiilkaan aan siinayna.
Bismillaah. Marka ugu horeyso waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bahda Goobjoog TV iyo mudana xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Marwa Xaniifa, sidoo kale mudane Maxamed. Waxaan leeyahay talo Allah ku filan. Kulley waxa gargaari kara waa Allah subxaanahu watacaala, asiga ayaan gargaarka sugayna inuu noo gargaaro, maadaama dadkii ay Magacaygu waa Naciim Maxamed Cabdulle.
Magaca? Magacaaga ma noo sheegtay? Mhm.
Maadaama dadkii ay banaankaas joogaan, dadka waxay u haqaltaagayaan badanaan su'aasha ay dadka isku raacayaan waxay tahay gargaar. Ilaa iyo haddana gargaar qof u sameeyey oo meesha tagay ee gargaarkaana muuqda la dhahayana ma aan arkin. Maadaama hadda intaan ay ku soo gaareen magaalada Beledweyne oo 3 sano isku xig ay mar walba biyo imaanayaan, qof walbana uu leeyahay wax waa la qaban doonaa, ayagana aynan sameynin inay wax qabanin oo isku tuurtuur intaa ku soo aad. Mudane, waxaan ku leeyahay hadda qof hadda ma diyaariseen hadda kadib dhacdo dambe inay dib u soo laabanin aad cidhib jirtaan sababaha la xiriiray inay biyaha mar walba keenaana ma u sameyseen dad hadda kadib saysan u dhicin ka hortaga, ma qorsheyseen inaysan dib u soo laabanin?
Aad u mahadsan tahay Naciima.
Oo dhowr su'aalood oo waajibkooda saarnaa.
Magacaaga horta noo sheeg.
Magacaygu waa Aadan Sabto Xasan. Su'aalaha mudan ee naga guuxaya iyo waajibaadka hadda la raba ee aan dhahayna wasaaraddii ama dowladdii aa gabtay. Anaga dhalinyaro ahaan waxaan ku eedeyn lahayn wasaaradaha aan hadda tilmaamay oo ahaa loogu talagalay shaqooyinkan inay qabtaan. Tusaale haddii aan soo qaadano wasaaradda masiibooyinka.
Hadda ma joogaan aragtidaada sida loo gurman karo haddii aragti aad haysid, haddaad su'aal haysid.
Aragtideyda markay masiibo dhacdo, masiibada markay dhacayso labay noqotaa: mid dabiici ah iyo mid bini aadan uu sameeyo. Midda bini aadanka uu sameeyo waa masiibo laga hortagi karo oo security iyo wixii siyaasaddii deganaa waay. Midda dabiiciga ah oo dar alla ku dhacaysa, intaysan dhicin ka hor masiibada waxay muujisaa astaamo ay muujinaysaa.
Bulshada reer Beledweyne ee hadda biyaha dhex fadhiya, waxaa jiray intaysan biyaha dhex fadhinin, mediaha hadday noqon lahayd BBC da xitaa waxay tabisay webiga levelka biyihiisa uu marayo, oo ay dhahday haddii levelkaas biyahaas uu intaas kasii dhaafo, reer Beledweyne waxay halis ugu jiraan inay fatahaad u dhammaadaan. Dhammaanteen waa wada dhegeysanay, xildhibaanadii way dhegeysteen. Markaas ilaa iyo hadda wax ka hadlay ma laha, oo macnaha gargaar deg deg ah markaas looma sameynin. Waxaan ula jeedaa wasaaradda tusaalaha ugu soo qaadanaya waxay ahayd markaas webiga uu gaaray ayay 1 kilomitr ee ka dhineed inuu kor uu kaco. Markaasa bulshadaas waxaa la rabay in wax loo qabto. Nasiib wanaag arrintii waa ay dhici weysay, bulshadii hadda biyaha dhex fadhisaa. Maxaa loo qaban karaa hadda? Masiibada marka laga hadlayo ama cilmiga disaster managementiga marka laga sheekeynayo, masiibadii way dhacday, Ilaahay bulshada reer Beledweyne ha ka badbaadiyo. Xildhibaanka tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa dhanka talada. Arrintan way dhacday, shacabkeena ku dhacday, mar walbayna dhacdaa. Waa sanadkii afaraad, sanadkii saddexaad ee dhacayso. Mar labaad iyo mar saddexaad yaysan nagu soo laabanin marka hore. Marka miisaaniyadda ama dhanka lacagta Macnaha mar kale Fatahaadkaas dhacay strategic rasmi ah ama national plan oo wasaaraddaas waa inay keensataa.
Yaa soo laaban maxaa ka wadaa? Fatahaad waa wax dhacay.
Wasaaradda qarashka qaadad aa lagu manage aa lagu bixiyaa, qarashkaas lagu bixiyo waa in qayb ay ka dhigtaa national plan. National plan waxaa la dhahaa qorsho masiibo walba oo dhici doonto intaysan dhicin ka hor looga hortagayo. Xildhibaanadu waa inay kula xisaabtamaan wasaaraddaas lacagta loo qorayo. Hadda ma jirtaa marka wasaaraddaas lacag qorsho ah oo xildhibaanada ay ansixiyeen oo loo qoray aysan wax ku qabanin?
Aada umahadsantah.
Su-aashaasi taasaan kusoo koobaa, lacag loo qoray oo aysan wax ku qabanin.
Waaya, aada umahadsan tahay. Saddex su-aal oo muhiim ah ayaad weydiiseen, talooyinna waa jireen. Saddexda su-aalaan kala qaadan doonaa. Xildhibaan Jeesow.
Waa mahadsantahay, Garaad. Garaad ninka la yihahdo wuxuu i weydiiyey uu talo ku bixiyey in arrimaha caafimaadka iyo biyaha nadiifka ah iyo dadka dhar la siiyo. Waxyaabaha ilaa xalay ilaa shalay anigu ordayni ayay ka mid ahayd. Wasaaradda caafimaadka waa la fadhiisanay xalay, waxay noo sheegtay inay ay muxuu ahay mar horeba ay muxuu ahay ay diyaariyeen tiim caafimaad ah oo meesha ay joogaan. Hay'ado badan oo hore meesha local lahaa ayagana markii saadaasha webiga sida loo sheegay waxay ka dhisteen meelihii dadka ay u barakacayeen ayaa muxuu ahay. Tan kale oo aan rabaa waxaa weeye, aadanaa su-aasha saddexaad ninkii oo iska lahaa ayaa wuxuu yiri maxaa looga talageli waayey, loo muxuu ahay talagalkaas saadaashaas la sameeyey dadku way dhimin lahaayeen 4ta casho ee muxuu ahay dadka ay barakacayeen oo muxuu ahay la aadaya Ceel Jaalle iyo buuraha la aadaya, wax laga cararaya biyaha soo socday ahaayeen. Dadka ma ayna fadhiisanin markii BBC da laga sheegay ilaa iyo waqtigan waa la barakacay, waa la socday. Marka dadka iskama sii fadhinin, biyaha ma ku imaaneen, way barakaceen. Laakiin magaalo dhan oo intaasoo dada iyo intaasoo xoolaa iyo intaasoo dukaamada ku yaalla ayaa one time saraha ma sii maayin mogta. Guriga waa laga tegaa, guriga quruxda badan lahaa, dabaqa ee weynanka badan lahaa, hoostiisa hoteelka eeda adduunyada waa laga tegaa. Marka khasaarada taasaa keentay, qofkii aan waxba wadanin, qofkii muxuu ahay xataa raashinka, xataa markii aad haddii qaadatid raashin yar oo maalmo aad qaadan kartaa wuu go-ah, meeshii u soo doonan lahayd iyo dukaankii u soo doonan lahayd biyaha gadaashaa buuxiyey. Marka taasaan ka leeyahay. Naciimo, waa mahadsan tahay. 3da sano waa sax oo ay mar walba biyaha soo baxayeen. Maxaa qorshe oo ka yeelay? Waxaan waa masiibo. Nolosheyda yaraanteedii waa soo arki jiray in biyo ay soo baxaan, laakiin waa horaantiiaan sheegay way kala dheeraayeen. 10kii sano maraa la arki jiray. Webiga annaga ma controlno, webiga wuxuu ka yimaadaa Etoobiya, biyihiisa roobka oo Etoobiya ka daa saa'id noqonaya, markaasaa webigii buuxa soo galaya. Muxuu ahaay, laakiin wuu waktigaa kala dheeraa. Sababta waxaa ugu wacanaa oo waqtigaas uu kala dheeraa oon is dhihi karaa adiga Dairow markaad maskaxdaada maskax shiil samayso, maskaxdaada ka shaqayso, maxay yihiin waxaan oo sanadkiiba mar keenay? Ilaan noloshaada intaad jirtay waxaad arki jirtay 10kii sano mar masiibo oo fatahaadda ay dhacaan. Waxaa sabab u ah 30 sano ayaan burbursaneen ee webiyaadkeena aan la taaban oo ay salax noqdeen oo ay biimareen noqdeen. Arrinta ugu muhiimsan waxaa waaye dowladdiinu dowlado kala ka hoos dhisan oo xakumo. Intay baxaan ma dhihi karaan webigaanaan ka samaynaynaa. Waa in wasaaraddii dowladda goboleedkaas ay iyada soo samaysaa, ay soo daraasaysaa, ay soo samaysaa. Haddii kale waa lii farageliyaa taagan. Marka dhibaatadana haysataa waxaa waaye xataa maamulka ahaan ayay masiibo noo haysataa oo aan weli isla qabsiyaan jirin. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu, Naciimoy, in muxuu ahay aan sidaan dhaami doono oo aan soo kaban doono oo dowlad adag oo dalkeena muxuu ahay aan kula xisaabtan annaga ruuxayna xisaabta naga dhusan tahay. Haddii hadda maanta aan baxo Hirshabeelle oo aanan liiga soo doortay madaxweynaheeda waaraa la yidhaha lama xisaabtami kari, ma dhihi karo waar maxaa jira biyahan sanadkii hore waa isla ogeen maxaad u soo gudbi waysa u sheegi waysa, ma dhihi kari. Waxaan ula xisaabtami karaa Farmaajo iyo Kayraan la xisaabtami karaa. Iyagana waxay gacmaha isugu dhufanayaan, waxay leeyihiin dee maxaad keensateen, maxaad keensateen haddaad tihiin reer Hirshabeelle, webiga noola dhiiqa bixiyo, hay'adaha samafalka warqada noogu dira, xataa intaas xataa waa noo quuri wayseen. Waa wax dhacay oo aniga aan ku qabsaday, aniga daalac lii raacday markii aan saas yiri. Laakiin hadda waqti las eed eeda lama joogo. Hadda dadkeena ayaa biyaha dhex yeela, hadda dadkeena ayaa badbaado u baahan. Dhiig joojinta kadib insha Allahu isku tal shacabkaaba aa laga yaabaa inay fahmaan hadalkaas ani aan leeyahay bas inay ku fahmaan ayaa laga yaabaa shacabkeena oo ay yidhaahdeen "Oh, adiga dowlad ka hoos dhisan noo eed waxna waa noo qaban wayse," inay yidhahdeen aa suurtagal. Marka insha Allah waa khayran rajaynaya insha Allah.
Waaya, su'aasha wasaaradda ku saabsan, wasaaradda gargaarka, maxaa ugula xisaabtami weyseen in ay qorshe cad keensato ilaan qarashaa miisaaniyadda sanad kasta loo ansixiyaa?
Een, horta Horta arrintan webiga waxay ka mid tahay aniga dadka ku takhasusay ma ihi, laakiin climatekay ka mid tahay. Hadda for example Baydhabo oo kale bilihii ugu dambeeyay biyo la'aan xunaa ka jirtay, haddana daad biyaa qaaday because ma lahan kayd biyo oo marka hore lagu xisaabtamo sanadle in la kayd gareeyo. Marka roobka da'ana biyaha dadka qaado, hadduu roobka haddana joogsado haddana biyo la'aan oonaa imaado already. Sidoo kale webiga Shabeelle hadda arrintiisa oo kale wuxuu u baahan yahay in marka hore horta la clean gareeyo oo laga saaro wasaqdii iyo dhoobadii iyo wixii sanado badan ku jiray, sida canals in loo sameeyo u baahan yahay. Hadda waxaa maqlaya Kurtunwaare oo kale hadda wuu saameeyo oo beerihii, laakiin sida Beledweyne ma aha, laakiin beerihii ku soo furmay Shabeellaha Hoose. Wuxuu u baahan yahay marka in canals loo sameeyo oo lagu xiri karo. Waxaa kaloo jirta 2006, waxaan xasuustaa 2016 aan xasuustaa oon Balcad tagay, webiga dhexdiisa dry ahayd, banooni lagu ciyaarayay, biyo ma jirin. Because markaas dadku waxay Soomaalidu waxay sheegayeen in laga xiray Ethiopia. Marka anaga dhibkana haysto wuxuu yahay markuu biyaha ku bato Ethiopia way soo furaan, way nagu soo fasaxaan. Markii biyaha ay ka yaraadaanna way keydsadaan oo way xiraan. Marka anaga ma lihin qorshe markay nagu soo fasaxaan aan ku xiran karno biyaheeni aan ku keydsanayno. Markii ay naga xiraan aan biyo already haysano, markay nagu soo fasaxaan oo ay biyo badan tahay aan iska xiri karno oon iska celin karno ma haysano. Marka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinkana I don't think inay iyada leedahay doorkaas hadda oo iyada doorkeeda tahay. Tan kale state waa wadankii, federaal waa wadankii. Waxyaabaha oo dowladda federaalka keliya ay si gaar ah ay u xukunto waxaa ka mid ah lacagta iyo arrimaha dibadda iyo difaaca wadanka. Inta kale qorshahooda waxaa iska leh maamul goboleedka. Marka dowladdu waa garab ay ku siin kartaa oo way follow gareyn kartaa, laakiin qorshahaas hadda oo kale webigan Shabeelle maamulka Koonfur Galbeed oo ka maro Shabeellaha Hoose, Hir Shabeelle oo iyadana Beledweyne iyo Shabeellada Dhexaba uu ka maro, iyagaa laga rabaa inay keenaan qorshe cad oo webigaas ah. Haddii wadahadal lala galaayo Ethiopia oo la dhahayo arrimaha webiga in lagala hadlo markii iyaga soo furaayaan in la ogaado annaga aan notice haysano inay webigii biyihii ku bateen, sidaa dad ay iska soo furaayaan ay iska soo xirayaan, inaan la socono in qorshe la sameeyo oo wadahadal laga galo. Sidoo kale sidaan u keedsan lahayn biyaha oo hadda daadkan oo kale oo Berdaa la saamaxay, haddii dowlad weyn ay jiri lahayd waddanka strong ahaan lahaa, waxaa laga yaabaa in toog loo sameyn lahaa oo biyaha galayo kadibna aysan saameyn bulshada ku yeelan lahaynba. Marka anaga runtii dowlad waxaan nahay oo 30 sano burbur ku soo jirtay oo aad u jilicsan oo u dabacsan, dhib kastana saameynteeda leh. Beeraheenii hadda Shabeellaha Hoose oo every year 2 sano hadda ugu dambeysay 2017kii 18kii abaaray ahayd, waxba kuma bixin.
Because roob ma imaanin iyadoo webiga haystaan. Marka anaga sideenaba wadankeena dhibaato badanaa jirto. Qorshooyin badan, talooyin badan waxaa jira oo shacabka ku maqan oo siyaasiyiinta haynin. Waxaa marka contribution oo labada dhinac qof kastaba in uu isxilqaamo oo laga wada shaqeeyo sidii wadankan uu sad u noqon lahaa ayaa loo baahan yahay. In lobbying laga sameeyo hadda Hirshabelle oo pressure lagu saaro, South West oo iyadana webiga qayb ka maro pressure lagu saaro oo la dhaho arrinta webigan Hirshabelle in xal loo helo. Sideedana waa in xal loo helaa, in xal loo helo oo every year lagu tashanay inay fatahaad imaado oo haddana gargaar iyo roor markaas la gelino, oo laakiin xal waara loo helo aa muhiim ah. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in labada maamul goboleed, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, ay ka wada shaqeeyaan oo arrintaasna insha Allah mustaqbalka dhow loo gaaro xal fiican.
Waaya, hal iyo laba qof oo daawadayaasha stuudiya nagula sugan aan siin doonaa, laakiin waxaan rabaa Maxamed Sheekh Xasan inaan weydiiyo hadda markii oo masiibadu ay dhacdo, masiibada badanaa Soomaaliya ka dhacaysana hadda waxaa ugu weyn oo ugu badan ee nagu soo noqdo waa fatahaadan oo roobabka biyaha. Marka ay masiibadu dhacdo oo la gurmanayo, qarash badanaa baxa, waana la helaa qarashkaas. Ka hor annagoo laakiin isku miisaamayna waaqaca aan ku sugannahay ee amni iyo dhaqaalo iyo siyaasad iyo waxaas, annagoo isku miisaamayna, suurtagal ma tahay waxaan inaan ka shaqayn karno? Haddii webiga uu u baahnaa in la qodo, inaan qodi karno; haddii loo baahnaa in dadkan meesha laga raray, inaan ka rari karno. Waxa micnaha ka hor ma sii samaysan karnaa?
Aada u mahadsan tahay, su'aal muhiima waaye. Runtii horta mushkiladana haysata waxaa waaye, haddii uu biyo badan yimaadaanna dadkii biyaa dilaayo, haddii biyo la waayana dadkii oona dilaayo. Labadaas mushkiladood mushkilad wadankan ku soo noqnoqotay waaye, in badanaa lagu dhib qabaa. Marka mushkiladdan waxaa loo waajihi karaa, hadda lacagaa la heli karaa soo maaha, gargaaraa la heli karaa, 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan dadka Soomaalida waa aruurin karaan, waa la geyn karaa. Waayo labadaas malyan iyo saddexdaas malyan inta la aruuriyo webiga xataa dad ha loo diro, yani maamul goboleedka iyo dowlad federaalka meek kambani ha la siiyo qoda laga soo bilaabo Beledweyne ilaa iyo Sablaa la geeyo webiga. Ganacsataa la siin karaa, ganacsataa la dhihi karaa qandaraaskaas qaata, lacagta inta la soo ururiyo maaragtay qoda. Mushkiladan intaasay ku dhammaan lahayd. Mushkiladeena biyo xireena la samayn karaa. Biyo xireen hadda Xawaadley oo kale oo Jowhar waaba Turkiga hadda la rabay inuu uu sameeyo, laakiin meelo badana biyo xireen laga samayn karaa oo annaga biyaha wadankan uu helo haddii la kaydiyo oo biyo xireeno loo sameeyo. Hadda dhulka oo roobabka ku daawo oo Baay iyo Bakool oo kale, dooxooyin waaweyn ama boholo waaweyna biyaha qaada oo ka biyo badan webigan Shabeelle biyaha qaaday ka biyo badan. Biyahaas intee aadaan? Hal dhibic dadka kama faa'iidaystaan. Soomaaliya oo dhanna waay. Hargeysa tag, meel kasta tag, boholadaas waaweyn ama togagaas waaweyna biyihii qaadaya ama baday ku darayaan ama meel kale ku dhamaanaya, cid ka faa'iidaysanayso ma jirto. Kadibna oona loo dhimanaya. Marka horta hal muhiim
Marka hadda waxaad qabtaa sida waddooyinka laamiyada la dhisayo shirkada loo siiyo in webigana shirkad la siiyo.
loo dhisaayo loo dhisaayo Shirkad in la siiyo, shirkad la siiyo, dowladda federaalka ay ku talagalto, miisaaniyad gaar ugu talagasho, markaas la yiraahdo kambanigeed webigan noo qodayo la yiraahdo. Haddii la yiraahdo maamul goboleeda laga sugaa, maamul goboleed wasaaradihiis oo dhan daciif ay yihiin oo aan qorshe samaysan karin.
Waaya, waaya, waaya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, mooshin noocaas ah ma geen kartiin baarlamaanka?
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeyso waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya iyo walaalaheena nala fadhiyaba aan u sheego. Marshall banaankii qorshihii guud ee markii hore dhulkeena lagu dagay ayaa qaldanay. Magaalada Beledweyne oo kale tusaale u soo qaadanaya ama Hiir Shabeelle intii ku fadhiso dhan. Meeshii dhulka beeraha ahayd xilligii magaalooyinkan ay dhismayeen boqolaalka sano ka hor ayaa gumaystayaalkii ay magaalo nooga dhigeen. Magaalada Beledweyne dhulkii ugu qanisanaa ayaa oo beeraha noqon lahaa ayaa magaalada ay ku fadhisaa. Inta kalena buuro waaye, dhagxaan. Jowhar ayada dhulkeeda waa siman yahay, laakiin haddana dhinaca waxaa jira bacaad ah, dhul bacaad ah oo aan waxba ka baxayninaa jira oo magaalo noqon karta.
Dhinacan laamiga ah, dhinacan laamiga.
Haa, haa. Marka ma la degina meeshii dhul beereedka ahayd ee webiga labadiisa dhinac ee kanaalo iyo xamiiro laga samaysan lahaa magaalo laga dhigay. Inta badan eega Afgooydaas taas ah, doonka meesha la leeyahay Waa taag waay, waad aragteen doon doon usuuli iyo baalka iyo meeshan oo doonka la leeyahay waa taag cad oo ah beeraha ka baxo ee xareedleyda ah ayna dhaafayna xataa balkooda intaan jidka labadii maxaa webiga labadiisii dhinac ee xamiirada iyo geedaha waaweyn lagu tacban lahay nacfiga laga heli lahayna magaalada laga dhigay.
Sax.
Marka qorshe guuda oo naga soo qaldamay boqolaal sano ka hor waaye dhibaatadana haysa annaga.
Waaye dhinaca degidda, laakiin xukuumadda ma u tilmaami kartiin?
Marka hadda maxaa nagala annaga maxaa nagala rabaa? Marka annaga waxaa nagala rabaa qof tuur leh waxaa leeyahay tabu u saxasaa yaqaan. Mar haddii magaalooyinkeena noocaas ay yihiin, annagaa laga rabaa inta magaalada muxuu ahay webiga ka maro inaan qurxino, aan taag ka dhigno oo aan falno oo aan god ka dhigno oo biyaha iyo dhulka ay kala sare maran oo si muxuu ahay magaaladaas ay u badbaado oo laga in ay u dhaafto. Daad inas baxaa waa qasab, daad inas baxaa webigaas annaga roobku ku xiran yahay. Haddii fiir hadda walaashay Xaniifo xildhibaanada waxay dhahday Etoobiya marna waa naga xirataa, marna waa naga furtaa. Waxaas waa laga diilgarayn karaa. Waxaa jira sharci oo caalami oo biyaha caalamka oo dhan ka dhexeeya ayaa jira. Etoobiya waa lagala doodi karaa, laakiin maba ahaba mustaxiilka xagga goday ka soka haddii uu roob ku da'o buurihiis daadka uu soo celiyo webiga tankiisii waa dhaafa. Webigaagana ma qodin, adig ma daryeelin. Fiir, tusaalaan idiin siinaya jidka ma maqasheen kanaalka Shiinaha, ma maqasheen oo Johor gadaashiisa ah? Waxaa loo qoday waxay ahayd markii webiga uu buuxsamo dhul weyn oo weyn oo xoolo daaqeen ah in la siiga daadiyo oo magaalada soo gaaro neefis magaalada lagu neefiyo. Waxaas annagaa ahayd inaan samaysano. Marka ogow waddankeena xilli badan oo gaab ah ayaa yimid oo dowlad la'aan ah. Waxaa kaloo jira hadda aragteena kaliibihi wareeganaya biyaha waa la furay. Jowhar iyadoo la furaayo askaraa ku dhimatay, shabaabaa furaya waa jeexaya Jowhar.
Intee ku Ah.
Madaxweyne ku-xigeenka ee Cali Guudlaawe staafkiisa ayaa maqlay in muxuu ahaay kanaaladii ugu weynaay biyihii oo la jeexayo si ay biyo baxa u baxdo. Markaasay aadeen, askaraa kusoo dhimatay. Shabaab waa furayeen biyaha, cadownimay u furayeen, taatikay u furnayeen in jidka uu xirmo. Marka intaasoo cadow oo masaaro u wadata dalkan leenahay oo lugoynayso. Beledweyne hadda kaliibo wareeganayo oo waxaan arkaya oo wasaabyada iyo wareeganaya oo laleeyahay dad ayaa dana ganacsi awgood biyahan u dayay oo meel hebel iyo meel hebel iyo meel hebelaa laga jeexay.
Ah ah waa arkay in badan.
Wax la hubo ma aha, laakiin waa wax suurtagal. Marka waan dadaalaynaa arrintaa.
Waay,
Mooshin ma keeni kartiina hadda waddankan oo dhan baa wada mooshina, wax kastoo tilaabo la qaadana mooshin laguma sixi karo, laakiin waxaan samaynaynaa insha Allah maskax shiilaan samaynaynaa.
maskax shiila samaysin.
Waxaan weydiinayaa xildhibaanada Cabdiqaadir Shacdi Ismaaciil.
Magacaaga?
Marna webiga waxaa nagu soo laalaabtay fatahaad, marna waxaa nagu soo laabtay abaar. Istiraatiijiyad degsan oo dowladda u degsan ama shacabka naftigeeda u degsanna ma jirto oo intaan ragnay intaan ka warqabno. Marka waa mashruuc lama dhihi karaa horte abaarta inay soo noqoto dadkaana budget lagu qaato mashruuc inay tahay. Fatahaadda webiga Shabeelle Beledweyne keliya kuma koobna, dhul badan maraa. Meesha ugu badan oo musiibada ka dhacdana Beledweyne. Maxaa Beledweyne ku koobay oo in fatahaadaasi Beledweyne oo keliya aad u saameeya maxaa sababay? Ma la dhihi karaa marka xildhibaanka wuxuu ka dhawaajiyay haddaanan qaldaneen in kanaalo la jeexay lagu sii daynayo? Ma la dhihi karo waa mashruuc lagu sii haligayo ummadda lagu sii haligayo? Doorkaasina in bulshada marka laga soo tago waajibka ugu weyn maanta wax lala xisaabtamayo waa dadka mas-uuliyiinta ka ah wadanka. Maanta aniga hadduu dhib i soo gaaro beriya xisaabtankeeda aqra waxa waa kala weydiinaya. Marka waa waajibaadkiina dayacday ma la dhihi karaa xildhibaanada naftigooda ayaga dhankooda ka jirtaa?
Waayahay, si kooban, waxaan sax ma yihiin inay mashruuc yihiin oo sida hadda laleeyahay siyaasiyiina ganacsataa ka dambeysa oo kale in la leeyahay, mise wax oo iska caadiya siday dabiici ku yihiin fatahaadoo kale ayaa inay waxyeeleeyaan dadkana ay dabiici ku yihiin? Si kooban.
Horta marka ugu horeyso aniga ma hubo, waa wax aan ku arkay sida idinkaba aad ugu aragteen bara aan ugu arki waaye.
Baraha bulshada.
Laakiin haddii ay jirto waa dembi, dembigana baaristiisa waxaa ku shaqo leh hay'ada gaara, xildhibaanka shaqo kuma leh.
Waaya.
Dembiga waxaa baara CID, boliis, Muxuu ahay, maxkamada aa jirta. Dalka dowlad markii la leeyahay saddex hay'adood waa: hay'adda garsoorka, hay'adda muxuu ahay fulinta iyo hay'adda muxuu ahay sharci dejinta. Saddexdaas hay'adooda waxaa la isku yidhaahdaa dowladda. Marka xildhibaanka mas'uuliyaddaas isaga ma leh. Qofna qof ma dhihi karo, xildhibaanka ma dhihi karo gacmaha intaas qof qabto dembigan ha isku gelin Xasanow, ma dhihi karo.
Waay. Aada u mahadsan tahay.